Waa mahadsantahay Cabdulfataax Altcoin. Waxaa soo dhaweynaa haddana walaalkeena Lee Bitcoin. Soo dhawow, Lee.
Asalaamu calaykum, guys. Hadday waan yara mashquulsanaa, walaalkay Hiraad waa maqlayay. Horta meeshii oo linkigii uu noo soo dhigay unbaa raacay. Baaritaan oo intaas ka badanna maana suubin, laakiin been kuma sheegayay, markaan guda galay waxa waa ku qanci waayey, because maanta dhan apolitical, apolitical unbay ku celcelinayeen. Wax technology ku saabsan, waxa blockchainka trilemmaga waxay ka dalbadeen, proof of work ama proof of stake hadduu yahay, waxaas dhan waa kasoo saari waaye meesha, mayna kusoo qorin. Waa riyo iyo waxaas unbaa ka arkay iyo maxaa narrative oo waxay dhahayaan apoliticalna. Dadkii fahansanayn waxaa waaye siyaasadda laba qayb ama saddex qaybaa loo kala baxaa, qofba wuxuu aaminsan yahay. So coinkan wuxuu taagan yahay siyaasadday ka madax bannaan tahay camal, it doesn't matter dhankii loo raaco, qof walba ay u dhexaysaa camal ay ka wadaan apolitical. So haddii aan su-aasha aan sii guda galo, ya the reason ayna maxaa dadkaanayta ayna waxaas ayna coin ayaga u suubsan karin waxaa waaye hadda right now badanaa countrieska 100 ka badan oo currency aa la wada haystaa. Everybody has their own currency, but laakiin wax dhan waxaa u taliyo dollarka waaye. World reserve currencyga dhanba waa dollarka. Meeshaan maxaa laga cararooyaa? Marka hore waxaa laga cararooyaa mustaqbalkii iyo lacagtaada inuu qof kale u taliyo. So haddii uu meel walba oo country walba ama dowlad walba ay coin la soo baxaan, waxaasay ta hadda waxa na haysto iyo dhibka hadda na haysto waxay ka duwan tahay ma leh. Wixii oo physical ahaa, cashkii unbaa digital laga dhigay.
Liibaan, umay maqsaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Ha, Leo, waxaa ku noqotaa BRICS coin operationadooda ku noqo. Waxay sameeyeen macnaha kan waa one of the definitions oo the main u noqon doona maxaa la yidhaahdaa basiskooda. Ujeedkoodu ma aha waa dedollarization, macnaha iyagu siyaasadaha ku jira cunaqabataynta dowladaha la saaray iyo ururada iyo waxaasoo dhan, sida hadda uu u shaqeeyo cryptocurrency oo kale waaye, oo weliba backup wata dowlada Ruushka, China, Brazil iyo ay backup garaynayaan, oo hadda wadamo Imaaraadka uu ka mid yahay iyo Masar iyo ay ku biiraan, oo wadamo badanna ay xiiseynayaan. Waxay dhinaca kale backup gareeyeen oo ay investment xoog leh ku sameeyeen majority coinskii oo kale. Intaas oo bilyan waxay geliyeen intaas oo milyan, I think ma 700 miya, ma aqaan, coins.
Hiraad, igala Hal su-aalaan ku weydiiyo.
wax saas.
Haddii ay muxuu ahaa okay, ka soo qaad dollarkii way ka madax banaanaadeen, ayakiyaa isku imaaday, soo maha? So ayakii dhowr dowlad iyo dhowr magaaladoo kala duwan oo kala ra'yi duwan, kala diin duwan ay yihiin. So say ku go'aan gaarayaan ayakii qofka u talin lahaa lacagtan cusub ay ku go'aan gaareen marka?
Waa centralized coin oo iyaga ka dhexay. Iyagu guaranteegiina way dul saareen. Waa, I don't know, inaa the BRICS inaa ku noqotay noqonaysaa saa guud ahaan u fahamtid qaabka ay wax u wadaan. Waxay kaloo ay fikir ay sameeyeen already oo hadda ayaantii dhaweyto shirki ay sameynayeen lagu test gareeyey in uu noqdo global maxaa la yidhahdaa transaction platform oo shirkadaha iyo hoteelada iyo kaarar ka madax bannaan systemkan maxaa la yidhaahdaa IMF-ta iyo World Bank iyo waxyaabaha ka madax bannaan transactionna ay dhici karaan oo aan SWIFT codekiisu uusan maaragtay World Bank iyo IMF iyo aanay xukumin, Maraykanku iyana aanay dominate garayn karaynin. Marka xoogaa waa ka yara balaa. Marka hal mar ku noqo, waxaan rabay haddaad raacin kartid
Maya hal Hay, go ahead.
waxaa Tan raac haddaad raacin kartid, tan mar kale nooga dhig haddaad raacin kartid Helium, I don't know, deviceskiisa wax isticmaalay oo miningkiisa iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo integrationkiisa, bal taana haddaa wax nooga taaban kartaan Heliumka.
Ha, my bro, horta sheekadaaneeto waxaa waaye for over 40 years ya waxaaneeto laisku dayayay sida loo xaliyo. Sheekadaana waxay tahay waxaa magacuuba leeyahayba Byzantines generals problem waaye. Sidee laisku diri karaa ama wax muxuu ahaa value laisku bedeli karaa without a centralized authority qof u dhexeeyo? So what I'm telling you is sheekadaaneeto Bitcoin uguma horeyso. 40 years sheekadan la isku dayay in lagu xaliyo oo lagu khasaaro ay ku suurtageli weyse. Bitcoin waxay meesha hadda maanta suuqa u wada qabsatay ee weli kor ugu socoto waxaa waaye ciladaasayta oo laisku dayay 40 sano iyo ka badan in lagu xaliyaa, finally la helay xal. So meeshaana suuqaaneet waxaa la dhahaa network effects wax la dhaho. The longer uu wax muxuu ahaa is around, The longer uu sii jirayo. So hadda lagama yaabo wax cusub oo maanta soo baxo inuu boos ka qaato wax 15 sano oo shalayta, actually 16 sano la gaaray, wax 16 sano suuqaanita xoog ku hayay oona xataa iska dhaaf wax dhaafay usoo dhawaanin. So yes, I understand waxay rabaan, I understand muxuu ahaa rajaday leeyihiin inay muxuu ahaa ayaga isku filnaadaan, ba laakiin wixii aad rabtid iyo sidaa ku suubin lahayd labay kala yihiin. Wax aniga hadda waddo ay ku caddahay say ku xalin lahaayeen, ay say ku heli lahaayeen waxay rabaan, meesha ugama jeedi, been kuma sheegaya. Hadday Bitcoin laakiin ku go'aan gaaraan, wax walbay rabaan iyo ka badanba way ku heli karaan. Taasaa aaminsanaya. El Salvadoraana ku ehba muxuu ahaa tusaalo.
Liban, waxaa ka jawaabta su-aasha helium aa lagu weydiiyey. Ka jawaab su-aasha.
Ah, intuusan Shakuro.
Muudaan ka qoslaya. Helium ka jawaab.
Intuusan helium gelin arrintan, hal mar Liibaan oo marka noqo. It's better inaad mar kale ku noqotid, insha Allah, waqti kaloo afraaqahiis aad u akhri, insha Allah. Marka
Hay, labadeenaba aan ku noqono.
Weliba dhinaca aad ka fiirinaysa waxa waaye populationka wadamadan ay haystaan. Hadda Imaaraadka oo kale, qofa haddaaya mention gareey, maaqan qof uu ahaa, hesitation iyadoo uu ku jiro bay wax la soo boodeen, laakiin this is well organized and planned, like mudduu soo socday dhowr dhowr sannadood ah. Miningkiisii iyo qaabkii ay maaragtay ay u guarantee garayn lahaayeenna waxay ka bixiyeen definition. Marka hal mar ku noqo tan heliumka, haddii wax isticmaalay uu jiro, iyada ku soco marka.
Ku soco, ku soco.
Heliumka soo ma aha coin kaleetaa sheegay sidoo iOS 22 iyo waxaas iyo XRP. Heliumkan maba aqaani, waa shit coin miya?
Ha, waxay.